Halkani waa buundadii ay waxyeelladu ka soo gaadhay maanta daadkii ka dhacay magaalada Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa waxay ku hawlan yihiin in ay waddada furaan, islamarkaasna ay banneeyaan goobtan. Hadda waa la furay.
Ma baxan
Injineer Adaruus.
Caawa waxaad ku sugan tahay 10-kii fiidnimo waddadii maanta roobku dumiyey. Bal laga waran howlgalka dowladda hoose ka wado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, dee waxa weeye horta dee mar kastoo roob doo kale dhibaata way imanaysaa. Maqaadiiraha Ilaahayna inaguma maamulo. Waxaase muhiima dadkayguna aanay fahmayn mushkiladda soo noqnoqonaysa maxaa keenaya. Haddaad eegto xilliga biyuhu socdaan, haddaad eegto meel kastoo xidhantay, sababtay u xidhantay ma aha sida loo sameeyey. Sababtay u xidhantay waxa weeye dadkeennu qashinkay soo raaciyeen biyaha. Maanta oo dhan waxaa la gurayaa waxa weeye waa furaash, waa taayir, waa kab, waa caagad, waa maro, waa qasaalad. Dee inta ay dadku soo raacinayaan biyaha arrintaasi aanay lexjeclo dadkii waddaniyiintahay dalkan lahaa aanay lexjeclo dalkan u lahayn, mushkiladdu way soo noqnoqonaysaa. Dadkeennuna maqaadiruhu markay dhacaan way isku dhaliilaanuun, laakiin waxaa muhiima mar kastoo uu tanoo kale dhacdo, dawladda hoose ma shaqaynaysaa? Shaqadeedii ma qabanaysaa? Ma u soo jeedaa? Iyo marka berri waagu beryo iyadoo ciida, ummaddan ma loo shaqaynayaa? Ma la qabanayaa shaqadii? Hadday xitaa waddadu gebigeedu baaba'do oo daadku qaado, ma loo hayaa lacagtii iyo dhaqaalihii cashuurta ummadda ahaa ee dib loogu dhisi lahaa, mise waa loo baryo tegaya? Annaga waxaan qabnaa in iminka waddada Imperial waxaa ku jira almost shan biyo, lix biyo mareen ayaa ku jira. Mid ka mida cillada ka timi, shantii kaleba way shaqaynayaan, way wanaagsan yihiin. Dee waxaynu nahay ummad aan u fiirsanayn waxa wanaagsan ee badan ee midhka yara xumaado uunu fiirsataa. Laakiin annagu waxaan ku faraxsannahay oonu arkaynaa inaan ummaddii loo shaqaynayo, qalad kastoo dhacayna la saxayo. Berri aqoonta iyo injineeradu way isugu iman doonaan, wixii dhacay bay ka wada hadli doonaan. Injineeradii markii hore dhisaangareeyey ayaa laga rabaa inay ogaadaan qaladku halku ka yimi, dabeetana talooyin bay bixin doonaan, way noo sheegi doonaan. Haddaannu markaa isla qaadanno sida loo saxayo, insha Allahu tacaala isla berri maasaa dambaba shaqadu way bilaamaysaa. Haddana da waata la shaqaynayo, ummadda waa loo shaqaynayaa. Qoyskii biyogale cidlo lagaga tegi maayo. Xilligaasaa loo soo jeedaa, loo adeegayaa, dheedigii iyo biyihii galayba laga saarayaa. Annagu mar walbana waxaan ku xamdinaqnaa in dadkaygii aan qof ka mida dhibaata gaadhin ama daadaanu qaadin. Wixii adduunye ahna waa laga soo kaban. Adduunyada badanoo horaa dhibaatooyin inaga soo gaadhay oo inu ka soo kabanay. Marka alxamdulilah, dee anigu waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose ee naftadhurayaasha ah ee had iyo habeen shaqaynaya, ee had iyo habeen taagan, ee meel kastoo mushkilada ka timaado isagoo roobku da'ayo dul taagan ay ka dhaqaaqeen.
Maayar, markaa khasaaruhu intuu leegyahay? Xaafaday biyo galeen, waddada waxbaa soo gaadhay, buundada waxbaa soo gaadhay, khasaaruhu intuu leegyahay?
Wallahi walaal, dee horta waxaa alxamdulilah baabuurta waa arkaysana way marayaan imanka xilligaa oo waddadii dee way inoo furan tahay. Laakiin dee dhow biyo guryo dhowrahoo dee la jaara iliinada biyo mareenka ayay dee biyuu galeen. Laakiin alxamdulilah qofna waxba kuma noqon. Waa uun alaab qoyday iyo biyo galay. Intiibana imaka guryana waabaanu dhammaynayba, intii kalena waa tan imika la dhammaynaya, waa arkaysaan hawsha way socotaa, shaqaaliina waa u taagan yihiin. Laga rawixi maayo. Marka lala dhammeeyo, la hubiyo inay meel qallalanay seexan karaan, aanu kaga tagnin baanu dee ka tegaynaa. Dee baabuur waddadiina wataa inoo furanoo ciladii yaran markiiba waanu xalinay, baabuurtiina way marayaan. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu xamdi naqana weeye. Dee mushkiladduna mar kastoo roobdooda way imanaysaa, way dhacaysaa, maqaadiirta Ilaahay baa haya. Marka aanay dhicina alxamdulilah, marka ay dhacdanaya dad waxba naga yeelin alxamdulilah. Shaqadana de wixii markaa la qaban karayo markaba waa la qabanayaa. Marka dee berri la gaarina aqoontii iyo injineeradii ayaa isu iman doonoo si cilmiyeysan mushkiladda meesha ka dhacday maxay u dhacday, sabab may u dhacday, dabeetna dee talay keeni doonaan. Taladaasaan anaguna la eegi doona haddaan madaxdii nahay. Haddaanu markaa la qaadano siday u saxayaan, insha Allahu tacala way noo sixi doonaan haddii Ilahay dhahdo.